Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, madaxweynihii sagaalaad ee soo hogaamiyey Soomaaliya, ayaa haatan waxa uu markaasi uu soo saaray warqad aad u dheer oo markaasi uu uga hadlayay baaq markaasi shir uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markaasi kaga hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadaas uu soo saaray hanaanka loo maareeyey gogosha wadatashiga uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay 1dii bishan Juun hadda bilowga aynu ku guda jirno. Cidda lagu martiqaaday weliba ajandaha guud ee la tilmaamay intuba waxa ay markaasi muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka leexanaya, ayuu yiri Farmaajo, inuu si dhab ah u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo weliba culeyska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadku ay ka taagan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad aad u dheer oo uu markaasi kaga hadlayay fikradiisana ama fikirkiisana uu ku biirinayay shirkaas uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay haatan soo dhiibtay. Warqadda uu soo saaray, warqadda ayanu isla akhrin doonaa. Waxa uu yidhi Farmaajo: sida aan marar badan ku talinay, arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee markaasi taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo weliba nidaamka dowladnimada dalka waa mas-uuliyad wadareed ay tahay in talo wadaag ay ka yeeshaan dhammaan heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo weliba wax wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Waxaase muuqata inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaasi, uuna markaasi ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo. Siyaasad ku dhisan ayuu ciyaaraya, ayuu taagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu markaasi u jihaystay dhabe dalka gelinaysa qallaase horleh, ayuu yidhi, waxaana taas marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabeynin arrimaha udub dhexaadka oo ah khilaafka taagan ee ay ugu waaweyn yihiin wax kabedelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isaga oo hadda qorsheynaya wax kabedel hor leh oo sharci darro ah oo uu markaasi ku sameeyo 11kii cutub ee ka badqabay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Martiqaadka gogosha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, taas oo markaasi ku saleysan, ayuu yiri, sharciyadii weliba guddiyada doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay. Waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelinta qasabka looguna xadgudbayo xuquuqda asaasiga ah markaasi muwaadiniinta. Haddaba waxaan mar kale ku baaqaynaa si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka in madaxweynuhu uu si dhaba u wajaho xaaladda taagan, kuna soo laabto dastuurka heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay, gogosha wadatashiga iyo go'aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan labada heer ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka ka maqan, saaxiib yaal, sida aad la socotaan. Mucaaradkii ayaana runtii Muqdisho ku shiraya, Farmaajona mucaaradkaasi waa uu ka maqan yahay oo qayb kama aha heshiiska haatan lagu lafagurayo ee heshiiskaa sheegaya. Si lamid ah waxaa loogu baaqay Farmaajo inuu Muqdisho yimaado, balse waa uu ka biyo diiday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, madaxweynihii sagaalaad ee soo hogaamiyey Soomaaliya, ayaa haatan waxa uu markaasi uu soo saaray warqad aad u dheer oo markaasi uu uga hadlayay baaq markaasi shir uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markaasi kaga hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadaas uu soo saaray hanaanka loo maareeyey gogosha wadatashiga uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay 1dii bishan Juun hadda bilowga aynu ku guda jirno. Cidda lagu martiqaaday weliba ajandaha guud ee la tilmaamay intuba waxa ay markaasi muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka leexanaya, ayuu yiri Farmaajo, inuu si dhab ah u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo weliba culeyska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadku ay ka taagan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad aad u dheer oo uu markaasi kaga hadlayay fikradiisana ama fikirkiisana uu ku biirinayay shirkaas uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay haatan soo dhiibtay. Warqadda uu soo saaray, warqadda ayanu isla akhrin doonaa.
Waxa uu yidhi Farmaajo, sida aan marar badan ku talinay, arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee markaasi taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo weliba nidaamka dowladnimada dalka waa mas-uuliyad wadareed ay tahay in talo wadaag ay ka yeeshaan dhammaan heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo weliba wax wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Waxaase muuqata inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaasi, uuna markaasi ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo. Siyaasad ku dhisan ayuu ciyaaraya, ayuu taagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu markaasi u jihaystay dhabe dalka gelinaysa qallaase horleh, ayuu yidhi, waxaana taas marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabeynin arrimaha udub dhexaadka waa khilaafka taagan ee ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isaga oo hadda qorsheynaya wax ka bedel hor leh oo sharci darro ah oo uu markaasi ku sameeyo 11-kii cutub ee ka badqabay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Martiqaadka gogosha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, taas oo markaasi ku saleysan, ayuu yiri, sharciyadii weliba guddiyada doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay. Waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelinta qasabka looguna xadgudbayo xuquuqda asaasiga ah markaasi muwaadiniinta. Haddaba waxaan mar kale ku baaqaynaa si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka in madaxweynuhu uu si dhaba u wajaho xaaladda taagan, kuna soo laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay, gogosha wadatashiga iyo go'aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan labada heer ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka ka maqan, saaxiib yaal, sida aad la socotaan. Mucaaradkii ayaana runtii Muqdisho ku shiraya, Farmaajona mucaaradkaasi waa uu ka maqan yahay oo qayb kama aha heshiiska haatan lagu lafagurayo ee heshiiskaa sheegaya. Si lamid ah waxaa loogu baaqay Farmaajo inuu Muqdisho yimaado, balse waa uu ka biyadiiday.